Baa idiin salaamaya. Halkaas waa xafladii reer Puntland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhibaatadayna haystaa waxay ka dhigantahay Soomaaliyey. Horta reerkaan waan ka dhashay, Isaaq layidhaa. Waxaan leeyahay ummadda iska cafiya. Habeenkii markaa seexanaysaan ummadda cafiya, walaalayaal. Baaraka Allah fiikum. Wallaahi waa iga talo, wallahi Ilaahay dartii ummadda oo cafiya. Walaalkaana hadduu wax samaysto, hadday wax u soo kordhaan, u baarig, u baarig. Hadduu qof guursado, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr wa bilkhayr. Haddii qof ilmo u soo kordho, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Hadday qoomiyadii wax samaysato oo ay danahooda u samaysato, Allah ha idin barakeeyaa laydhaha, leanna haddii kale xaasid baad noqonaysa, qof xaasida. Marka waxa weeye, halkan waxaan ka hambalyeynayaa shacabka reer Puntland ayaan hambalyeynaya. Marka hore shacabka iyo daniyaa badan, shacabkaan horta hambalyeynaya, ilaa waxaan waa aqoon waxaan soo baranay weeyaan. Mar labaadkana waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Maxamed Saciid Deni, waa nin iska qoslaya oo qalbi wanaagsan. Wallahi shalay siduu faraxsanaa baan la yaabay, wallahi bilaahi. Midda kale, isagoo xataa yar buuran oo yar batacsan oo sirayso, ninkan hilibkiisu dhaqaaqiba kari maayo, waad yaabtaa siduu waaba qalbiguuba ka xaragoonaya. Waa nin dadkaasoo kale aan jeclay anigu, wax inkaaran oo sidaa fuqa u taagan sida Muuse Biixi oo cadaabaha Ilaahay ka soo cabay macna samayn maayo. War dadka marka horeba ayaa la kala fadalayba. Kan iminka kuma hiranayo inuu 100 nin korka ka wada jaro. Waa nin goba weye. Muusena intuu saa dibnaha iskugu qabtay buu xasuuqa. Imisa 8000 oo qof baa imika naga maqan labada dhanba oo meel aanu ku tirino weyne. Saciid Cabdulaahi Deni baa la yidhahaa ninkaa, raalli ahaada. Saciid Cabdulaahi Deni hambalyaan leeyahay. Shacabka reer Puntlandna hambalyaan leeyahay. Anigu shalay qolkayga yar waan soo dhigay xayraanka ah Samafale Macali Jaamac, weliba anigoo action samaynayaan soo dhigay oo layga yar duubay kilib yar anoo lugeynaya layga qabtay. Inanka iga qabtay xataa reer Puntland buu ahaa, saaxiibkay, khayr Allah siiyo, magaciisa magacaabi maayo, yar Fariidi oon saaxiibanayo oo yidhi markaad Puntland tegayso waynu ambabaxaynaa, la dhan baynu iska raacaynaa ayuu haa. Khayr Allah siiyo, aad ii jecel oo wanaagayga jecel, isagana malaa'igtu ha jeclaato. Marka waxaan leenahay halkaan kusoo koobaynaa hambaliyo, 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 hambaliyo reer Puntland, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qof iyo laba aan soo qabta reer Puntland waa ceeb caykane dee, salla caleh, ilan waxaan sidaa lama yeelaye. Haddaa Soomaalida caadiga way soo qabsan karaan, laakiin waa hambalyada Puntland baa laga hadlaya. Haddaad erayano qolocan ku hadho, daaqadan kaa tuuraya daaqada. Reer Puntland soo qabsada hambalyada, waa laydin ogoliyay qolkayga inaa xoogaa, kadibna Coldoon baan gelaynaa, kadibna baddi baan gelaynaa insha Allah. Coldoon oon xog badan isna ka sido. Horta hambalyada Puntland dhaafi maayo, waa inaan halkan anigu waayo qof ibna xalaalaan. Aniga hooyaday baa waxaan iga sheekaysay, hooyaday way bartay, hooyo kullu ibni aadamkoo dhan hooyo walaal buu ku yahay bay igu tiri, walaal ka dhigo ibni aadamkoo dhan. Ha, okay, aan soo qabto markaa qofka koobaad.
Asalaamu calaykum, Samafale.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaalo.
Halo.
Waa lagu maqlaa walaal.
Samafale, horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa Siciid Cabdulaahi Deni sidaa noola qayb qaadatay barnaamijka u daadihineysay deriska xalaasha ah. Marka ani waxaan leeyahay 100% shalay waxaa nala dabaaldegaya dhalinyarta. Marka annaga Isaaqada kadib waa gobtii Isaaqaan u naqaanaa, ma fahante?
Waa sax. Maxaad leedahay Deni iyo shacabka reer Puntland? Alif alif mabruuk.
Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay dhalinyarta say kuu jecel yihiin, siiba hablaha, waa inaad si gaar ah u egtaa. Markaan leeyahay madaxweynaha wax badanoo shaqaa laga rabaa, dumiqaarad uu rabiyaa inuu meeshiisii kasii ambaqaado qof iyo cod doorasho ah. Marka shaqo badana u taala, Ilaahay asagana ula garab galo, annagana waa la shaqaynaynaa. Marka Samafale, adna aada u mahadsantahay barnaamijka wadid oo muhiimay ka tahay. Haddii aa xagga noo keenaysid xataa waa jeclaan lahayn, waa ka faa'iidaysan lahayn, ma fahanti?
Waa sax walaalo. In kolley waxaan doonayaa inuu markaad qof bilaadan Ilaahay abuurtay tahay, wuxuunbaa ummadda lagu kordhiyaa. Anigu xirfadahaasaan bartay sida rag iyo hablo iyo wiilalba xirfado loogu sameeyo. Waaya, adigu ma leedahay Deniyow, waa laga yaabaa inuuna dhegaysanayo, 5-tii sane hore way ku dhaaftay, shan dambaad nasiib u yeelatay. Waxa ku doortay ee cadceedda kuu taagnaa waa dhalinyaradii, waa inamadii iyo hablihii. Abaalka celi oo samee iskuullo aad dhalinyarada xirfada ugu samaynayso, oo waqtigan yuu kaaga lumi 5 sano inaad idinku gudihiina uun dhexdiina intaa iskugu mashquulsantihiin waqtigu ku lumo. Maanta doorkan, Daniyow, maalintii dhalinyarada ka dhig, khaasatan hablaha lambar one ha noqdaan, oo tacab iyo juhdi iyo lacagba geli sidii aad usoo saari lahayd intaas oo kun oo hablo iyo wiilala oo xirfado leh oo isdabera oo kugu farxa.
Wallaahi Samafalow, indhahaygaan kusoo jeedaa habeen dhexdaase. Doorashada waxaan isdhahayay ku dhaafin, waa iska dhafray. 12-kii habeenkii waxaan isdhahay subaxda mayd hurdo kula tagtaa. Doorashada saasaa indhahayga kusoo jeeda. Markii la doortay kadib hurdo iga imaatay, kadib hurdo iga imaatay, iga imaan weyse. Marka madaxweyne saas loo jecel yahay waa shaqaystay, wax badanoo wadanka u qabtay, shaqooyin badanoo wadanka abuuray, dhalinyartu wax u qabtay, wadooyinkuu dhisay, dekeduu noo dhisay, waxyaalo badan halkan lagu soo koobi karin uu qabtay. Marka annaga waxaan leenahay madaxweyne ka fiican oo kan ka dambeeya hadduuna soo marin, alxamdulilah, laakiinse mid ka wanaagsan weli nama soo marin kan, ma fahanteen?
Waa sax. Marka waxa weeye waynu u ducaynaa, Allah barakeeyo. Si gaarana waxaynu leenahay war halkay ka dhinteen madaxda Soomaalidu waxa weeye inay dhalinyarada ku tabcaysa ee u codaynaysa ee u xiiqsan ee kor u qaadaysa, mar alla markaa ay qofkii la sharaxo ayuunbay iska ilaawayaan. Way ka simiyiin madaxda Soomaalidu. Marka waxaan leenahay doorkan, Daniyow, xoogga saar deg deg si aad dhalinyarada xirfado ugu samayso. Waa very important, waayo markaan leenahay xirfado samee, xirfado degdeg ah oo intensive course oo degdeg ahoo matalan 4-tii biloodba uu soo saari karo 3000 oo qof, 4-tii bilood ee kale sanadkii wuxuu soo saari karaa si 9000 oo qof. Yani waa hadduu helo khibradahan aanu hayno ee maqal iyo muuqaalka ah oo uu nala shaqeeyo. Anigu aad baan xataa waxaan casuumi karaa hadday jiraan dhalinyaro reer Puntland ah oo ila soo xidhiira barnaamijka suunkaan u diraya, halkan bay soo gelayaan. 1000, 5000 oo qof, 10,000 oo qof baan halkan soo gelin karaa oo iga daawanaya, oo bartan aan wixii oo dhan uga macnayn karaa. Alxamdulilah, falilahi alxamdu, Swedishkana soo baray. Ilaahay barakeeyo meesha annaga aan 16-ka sane hore kusoo noolaa, 3-dan sano marka laga reebo. Marka walaal, wixii aad adiguna baratana walaal ummaddaa la gaarsiiya. Rasuulka wuxuu weydiiyey asxaabtii Abubakar iyo Cumar iyo Cali ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa maxay waxa loo yaqaano khayrku? Waa maxay?" Yani qofkaas waa khayrka qofka waa maxay khayrka? Salawaatullahi caleyhi wasalam, waa qofka wixii uu barto ummadda gaarsiiya. Asxaabtii nin walba meel buu ku dhiftay, nin walba caynka, nin walba. Alkhayru yanfacu linnaas, waa ka dadka anfaca, waa ka dadka anfaca, kaas baa khayr la yidhahda. Marka insha Allah Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala rag badan oo waxaan aqaanaa baarlamaanka ku jira Puntland, waxaan aqaanaa rag badan oo madaxa oo Puntland ka tirsan, waxaan aqaanaa shacab badan oo Puntland. London waxaan wada joognaa jaaliyadda dhan. Marka insha Allah waa dadaalaya aniguna sidii Puntland ay loo heli lahaa xirfado deg deg dhalinyarada loo sameeyo. Waa inankii markuu matalan oo kale 4 bilood makaanig ku barto. Makaanigu waa waxyaalaha aan ciyaar lagugu bari karin ee adag. Marka makaanigii markuu 4 bilood ku barto, inankii khabiir iyo dabkiisii oo wada socda, sidii dabka baabuurta loo gelin lahaa, waa dabkii iyo makaanigii buu baranaya. Khalaas, cid uma baahna ninkaasi. Geerashar buu iska furanayaa, halkaasuu baabuurta kaga bedelayaa. Isaga laftiisa waxa laga yaabaa inuu marka dambe soo saaro isagu baabuur soo saaraba. Waana waxa laynaga ilaaliya Soomaaliya oo dhan. U fiirso, haddaad iminka eegto Puntland, haddaad Garowe eegto iminka, geerashada caanka ah ee weligood jiray, aniga Hargeysa oo kale aan for example ka soo qaadaya, laba geerash baa jira oo weligood ilma geerashka Ilmaha Cali iyo geerashka Ime. Bal aduu magaalo dhan oo koraysa oo labadaa geerash aan
Samafalo, waa casuuman tahay, noo imo insha Allah, barnaamijkaas nagala shaqey, ma fahantee?
Diyaar, diyaar walaal, Allah ha ku sharfo. Waaba la casuumay Puntland, waa i diyaar casuumaddu. Ilaahay ciidankii walaal waa ii raagaysaa ilaa bisha shanaad baan isleeyahay soo bax, haddaanan ka horeyn oo aan howlahaygu ii dhammaan. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Walaal, waad mahadsan tahay, Allah ha ku barakeeyo. Aan dadka kale soo qabto. Kelmadaada u dambaysa dhe walaal.
Adigana waa mahadsantihiin gobta reer Islaam.
Kelmadaada u dambaysa dhe weliba walaal.
Waxaa halkan uga mahadcelinayaa walaal, waxaa halkan uga mahadcelinayaa dhammaan shicibkii nala dabaaldegay, nagula faraxsanaa haddaan dhalinyarta nahay, nala taageersanaay Siciid Cabdulaahi Deni, reer Puntland, reer Somaliland, dhalinyartooda dad qiimo iyo sharaf iyo cisi baa aad leedihiin. Ilaahay ha idin sharfo.
Allah ha ku sharfo.
Siiba adigana waa kusii salaamayaa saa barnaamij ku daadiinaysa nala qayb qaadatay. Asalaamu calaykum in adeer, waana ku sugaynaa, noo imo insha Allah.
Waaye walaal, Allah ku barakeeyo walaal, jazaaka Allah alif khayr. Waaye, soo dhawo walaal. Qofka ku xiga Ana miyaa la yidhaha? Ana, hello, maynan baa talo?
Haa, waa dhawahay abu.
Soo dhawow. Marka hore hambalyada dhiib, hambalyada shacabka reer Puntland iyo guusha ay gaadheen, ay tashadeen, iyo dabcan madaxweynaha la doortay Siciid Cabdulaahi Deni.
Aniga reer Puntland aan ahay, horaan u hambaliyey, haddana waa hambaliyeynayaa. Adigana waa mahadsan tahay, madaxweynahana waa u hambaliyeynayaa iyo xildhibaanadii doortay oo codka ugu hiiliyey.
Allah yacise. Maxaad kula talinaysaa doorkan? Waad ogeyd oo 5 sano hore dee isagaa joogay, wixii uu qabtay wuu qabtay. Doorkan ma kula talinaysaa inuu dhalinyarada wax u qabto, rag iyo dumarba?
Haa, waa kula talinaya. Waxaa kaloo ugu muhiimsan qof iyo cod inuu na gaarsiiyo si dhalinyarada usoo baxdo oo odayaashan waxa weeye odayaasha tan intaa dhalinyarada aan fursadda siinaynin laga raysto oo dhalinyarada aqoontooda iyo codkooda lagu doorto.
Waa sax, laakiin waxaa jira in waad aragtay meel kasta marka la doorto, haddama baarlaman ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama wasiir ha noqoto, walaalay, ninkaa wasiirkii dee dad buu ka dhashay, dadkiisii dib uma soo eegayo, kii baarlamaanka dadkiisii dib uma soo eegayo, madaxweynihii laftiisii mashquul dadkan buu gelayaa. Miyaanay ka qurux badnayn dhalinyarada in la tayeeyo oo xirfado loo sameeyo, oo dhalinyaradan xirfado bilaasha la siiyo, oo lacagta iyo inta xoog iyo juhdi la geliyo dhalinyaro fara badan la soo saaro? Hadda waa og tahay wadanka gebigiisa, ama Puntland ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, meel walba ha noqoto, Baydhaba iyo Bakool ha noqoto, dhalinyaradu badankoodu intay jaad cunaan bay wada waasheenba badankoodii shaqa la'aan darteed.
Walaal, haa walaal, dhibka jirta waxay tahay Soomaalideena xirfadaha waa ka faanaa, ma rabno xirfad. Qof walba wuxuu rabaa inuu jaamacad tago, waxa weeye xafiis fariisto buu rabaa, ma rabo xirfad. Wuxuu ku leeyahay aniga makaanig ma noqonayo, dadka igu caayaya, aniga miyaa makaanig noqon kara, aniga miyaa waardiye noqon kara, aniga miyaa wax nadiifin kara, waxaasay ku dhahayaan, aniga miyaa wax farsamayn kara. Dadka waxaas farsamada bartana waa lagu caynaya. Marka xirfadihii dadkii ma ogola, waxa weeye marka hore laga dhaadhic.
Waaye, waan ku salaamayaa adeerow, iyo joogaan ku soo
Samafale, horta salaanta iga qaado dee, waajibe ani salaame.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawo. Markaan ku arkay baan ku soo qabtay. Jazakallah. Weliba Weliba adiga program gaar aban maanta ku hayaa labadeenu, ama waynu isdili ama waad ila qaadan doontaaye, weliba adiga ku qusay. Wallaahi iminka, wallaahi coddoon baa ii saaran, waan soo dhigayaa arrintaas. Weliba inaad ii taageeraysaan anigu ogahay, waayo siro badan baan soo ogaaday ood ogeyn, khaasatan khusaysa adiga faamligaaga oo aan
Anigu ayaa dee anu yaan hayaaye, war waxay dee samafalo maxaad bilowday?
Dee may dembi ma lihid, faamigii oon dembi lahayn baa saa loo burush loo marmarinayaa waan dagaalamaya maanta.
Dee familigaad ka hadlaysaa marka waayana.
Adigu aan labadeena isku dambayna, horta hambalyada aan dhamaysto.
Haye, waa salaamaya bal asxaabtaada iyo qolooyinkaa saarana waaye, inagu xagga dambe ka bilaabane.
Waay walaalo, ku socaana waxaynu maraynay hambalyadii shacabka reer Puntland. Maanta wax fiican oo qurux badan baa la samaystay, isla Deni baa ku soo noqday. Deni maxaad faraysaa, Deni iyo shacabka reer Puntland ugu dambayn?
Haa, Dani waxaa faraya shacabka reer Puntland in qof iyo cod marka dambeeto madaxweynaha xiga lagu soo doorto.
La iskuna duubnaado.
Haa, layskuna duubnaado, amniga iyo horumarka Puntlandna laga wada shaqeeyo. Xirfadana waa arrintii xirfadda aan aada uga hadlaynay. Xirfadda dadka xirfadaha leh Soomaaliya lacag yar baa la siiyaa, waa la yasaa. Marka waxay u baahan tahay marka hore in dadka laga dhaadhiciyo inay xirfaduhu wax fiican yihiin. Qofka xirfadda leh xataa markuu shaqa xafiis waayo, xirfadiisu ku shaqaysanaya. Xirfaddu waa wax mar walba shaqo lagu weyni. Dadka ha laga dhaadhiciyo xirfaddu inaysan wax xun ahayn.
Aad baad u mahadsantay walaal, cid xarfad diidaysaa ma jirtee, dadkani cid bartay laayihiin. Aad baad ugu mahadsantay walaal, dadkaa igu badan sii deg. Jazaaka Allah alif khayr. Ay calaykum asalaam. Casiiraya qofka u hooseeya ayaa hadhay haddana Nuuraddiin. Nuuraddiin oo soo dhowow.
Anugu waxaan hambalyeynayaa Somaliland guusha ay gaadhay.
Waniyo Somaliland kama hadlayne, kuwanba waa walaalaha.
Anugu Somaliland baan hambalyeynaya, Jaamacow. Anugu makaayila nahay, waxaan makaayila. Anugu waxaan hambalyeynayaa Somaliland guusha ay gaadhay, ay Etoobiya Somaliland keentay ayaan hambalyeynaya anugu.
Adigu haddaad makaayil tahay, owrliqayaasha maxaad u qaatay loogadooda? Ilaa reer Samatar baa iskale loogadane.
War aniga maahe, Nuuraddiin baa hadlaya dee, Jaamaco ma dawaqday?
Ma Nuuraddiin baa qofkan makaayilku?
Waa nin Xasan Makaayila kula hadlaya, dhegaysaniyo hambalyahana usii daadee, qolkaagu qosolaalo dhub ka dhaxeeyaaye.
Dee aniga imika Somaliland tan miyaan hadalaya? Anigu Puntland eeg, nin damiirle baan ahay.
Horta hay Nuuraddiin yara dhegayso, marka adna ka dhiibay ra'yigaaga inaadeer, adna mudan ku galo.
Anigu Somaliland imika ma hadalayo dee, Nuuraddiin maxaan dhegeysta? Nuuraddiinow, maxaad iga soo doonta?
Waa nina inadeerkaa weeyaan, inaadeer ninkaa kula hadlee dee daa.
Anugu waxaan ahay nin makaayilo, Xasan Makaayila. Anugu waxaan taageerayaa Somaliland guusha ay gaadhay. Jaamaco, adiga igu dhigtay inaadeer gunbaatay, gunbaatay haddaad jeetid gunbaatay dhulbaa waa adigaa ma jeertay kii dhulbaataaba dhegaysanaya. Haddii aad jeetid gunbaatay ee anigay dhegayso, anigu halkaaga buggaaga waxaan ka hambal.
Nuuraddiin oo ayar hadal lagu dhegaysanayaaye, afrigaadana inaga daa, soo dhawow, ma tuurtayba Jaamac.
Waa naga daade, maxaa xaguu naga salaamay? Haye dee, anu makaayil baan, makaayilkaan u meersaaqad baan u haya. Anu ma dhe, anigu imika bal maxaan ka hadlayay? Topic ummad eg, Ilaahay wuxuu ku leeyay, eg, rasuulkeeni Maxamed wuxuu ku leeyahay Salawaatullahi calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadakum, midkiina ima rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku walaalkii u ogolaado, maa yuxibu linafsi.
Calayhi salaatu wassalaam.
Waa walaalahayo, waa Soomaali, way tashadeen, baarlaman, golo guurti, baarlaman, madaxweyne, nidaam, process bay samaysteen ay ku kala dambaynayaan. Maxaa iga gaadha aniga? Hambalyo, Allah idin nuuree, dadaala. Waayo mar wal oo ay ummadi isku tagto waxaa yaraanaya fisqigii iyo dilkii iyo dhibaatadii ayay yeelanayaan, madaxdan yaraynayaan. Marka inaan walaalkay markaa hambalyeeyo waxa ku jira baan garanayn badda anigu. Waayo adigu laftaadu soo dhowo aw dhaqow.
Waa uraan dhawey saaxiib Jaamac, aad baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo asxaabtaada.
Horta bal Hambalye ee Puntland, adigu ma Isaaqa cunsuriyiinta waa tee aaminsan?
Inta Hadalka inaadeer Jaamac waad soo dhaweysee dee, ra'yigaygaan dhiibta aniguna iyo hambalyahe.
Dhiibo haye.
Haa, sidaa Deni u hambalyanaysaa, anna waxaan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan.
In adeerkaa Muuse Biixi baad hambalyanaysaa inaa reer Samatanaatay.
Adeerkay Muuse Biixi Cabdi Xildhiidna waa taageersanay si toosa, uu soo noqonaya isaguna Deni hadduu soo noqday, hambalyo.
Ilaa gacali imika walwaaye anigu imika milan Muuse Bixi maanu soo dhigin meeshe. Nin baa ninkaasaa ku jire, ninkaa ma daarood ahaan ma nacaybkii baa inagu jira weliba adeerkaa iyo
Waar aniga waa abtiga ninkaniniyo maad walatay, aniga way dhaleenba nimankiyo sidaniyo. Marka waan hambalyeynaya iyagana, Somalilandna waan hambalyeynaya horumarka ay gaadhay iyo ictiraafka ay raadinaysaba. Hambalyo Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay dalka hore
Adiga yaa ku dhalay, yaa ku dhalay adiga?
Aan aniga ogaadeen baa dhalay dee, sodii garan reer Samatarka ogaadeen baa dhale. Maxaad toos nasaqaysaa niyo?
Waa runtaa, reer Samatri ogaadeenuskaaga
Aa hawdii cala nin degabaanahe.
Kabna lexe ila waay, kuwani waaba abtiyaashaaye, maxaad abtigaa u hambaliyeen weyday? Imika ninkan waa abtigaayo.
Dee soonigan hambaliyeeye kuuri, anu waxaan hambaliyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland niyo. Madani baa leedahay hambaliye.
Deni waa abtigaayo, hambalyayo dee shacabka reer Puntlandna hambalye, miyaad dhimanaysa?
Waan hambalyeynaya, waan hambalyeynaya wixii wanaagsana Soomaali soo kordhaba waan hambalyeynaya niyo. Somalilandna waan hambalyeynaya iyadana ictiraafka Ilaahay u barakeeyo. Hahey, ku sii daa ninkaa kalena soo qabadee soo intaas.
Waayo haddaba adigu haddaba ii yardego sheekada markaan barnaamijkan dhameeyo. Sheekada Coldoon baan gelayaa, wax badan baa
Markaasaynu aad u sheekaysana kuu soo noqonaya, saaxiib.
Igu soo noqo, igu soo noqo, igu soo noqo. Coldoon baan gelayaa. Macasama reer Samatarkan maanta ayaan barraxayaa oo leeyi bila ilaa madaxtooyadii baan la hadlay oo kiis aanay shaqaba ku lahayn baa dhakada loo saaraya Coldoona. Cidda wadana waa naqaanaa, annagaa qarxinayna maanta.
Wey wey.
Ilaah baa igu ognaa, dhiikar baan qaadaya maanta wadda.
Wey wey wey.
Xaaji Heer Sare, soo dhow walaal.
Waan dhowey. Salaamu calaykum. Horta waan wada salaamay dhammaantiin.
Ma kaa qaadnay walaal, soo dhow.
Marka koobaad waxaan hambalyo u diraya madaxweynaha soo noqday mar labaad ee Deni. Shacabka reer Puntland siday isugu xidhan yihiin iyo maamulkoodaba aad baan ugu dayan doonaa annagoo reer Somaliland, insha Allah.
Waryaahe, oo ninkan miyuu soo khaldamay? War miyaad adigu miyaad reer Somaliland ahayn?
Waa reer Somaliland marna, laakiin hambalyada walaalada waanu diranaa.
Oo miyaad ka baqay inaad lagu aaso, ay nimankii meel kaa helaan ay ku dilaan?
May, mar waanu isleynaa, mar waa dadka Soomaalidu waa islaysaa, meel kastana isku jirta Soomaali.
Wallaahi geesi geesi dhalay baa tahay. War fariid baa tahay, maasha Allah. War bal hala arko Isaaqa inay dad badan oo xori ku jiraan oo qalbiga ka xora. Hala arko, maasha Allah.
Kowdii.
Ya.
Soomaali weligeed yaa lagu jiri jirta, waan laga walaaltiniyoobaa.
Haye.
Marka waxaan leenahay shacabka reer Puntland, horumarkaad gaadheen iyo doorashada cad iyo xalaalkaa madaxweyne Deni waxqabad baan idinka suganaa insha Allah. Horumarkaa waanu idinka dayan doonaa anuguna.
Eeg iminka halkan mid waxaa ku qoran calankii Somaliland sitaa kugu soo bilaabay Xaaji Heer Sare, khaniis yow, khaniis ku dhahay waxaa samayn. Maxay la ooyayaan dadka caynkani?
Taas waa dad cuqadi ka buuxda wey.
Reer Somaliland maaha jaamaco kaasi, calanka wuu iska sitaa. Eeg adiga laftigaagu waxaan fahniyo.
May waaba tuurayaa isugde miyuu waa kaasi ninka hadduu caayiba qolka soo galay sharaf.
Waa dad
Xataa hadduu wallaahi uu isoo follow gareeyo, xataa followgiisa marba Qadan Qaran soo qaba bay yidhahdeen. Car ha soo qabsato Qadan Qaran, car.
Qadan ma joogtaa? Waa madaxe.
Qaran ma joogta, inaga daayo waxaan ku uri.
Way caytamaysaa.
Heer saro ku soco, ku soco ilaal.
Wallahi inta jeer bay waa way caytantaa une aniga haddii qolkayga soo gasho way caytantaa. Ku soco Heer Sarow.
Inaad aroonku jecela doodahan aad qabato waan ka helaa kowdii.
Haye.
Doodahanna waxaan insha Allah soo rajayn doonaa inaad Cabdimaalik ku xisiin doonto.
Cabdimaalig ee?
Inaad ku xisiin doonto dooda ku xigta.
Doodan haa, Cabdimaalig walaal, Cabdimaalig walaal, waxaan soo ogaaday cidda xidhatay iyo cidda u xidhan yahay. Waxaan kaloon
Iligna raaci.
Halow, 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 war bal igi Muurgal bal inantanaan soo qabtay, Sheekh Aadan Muurgal. Cabdimaalig waxaan ogaaday.
Calaykum walaal, salaam calaykum, seeti.
Waa fiicanay walaal, yar joog, markay ku soo gaadhaan ku siiyo walaal yar isug. Cabdimaalig waxaan soo ogaaday, Cabdimaalig horta waa ninaan walaalnay anagu neeniyo mawduuca inaan wada galama doonayay. 2 saacadood ka hor markii la xidhi doono telefoonkaan ugu jiray, waan wada hadlaynay. Cabdimaalig samafalkaan meelo badan baan isu raacnay, samafal baan qaybinay. Anigu xaggan Yurubtaan wakiil ahaa, aniyo rag badan oo ilamidii xagga samafalka. Magacan samafale Macalin Jaamac isagaa ii bixiyey. Ninkaa nin iiga aqoon badan Garxajis Sacad Yoonisku igama aqoon badna. Maca hooyadii hala weydiiyo faamligooda. Cabdiraxmaan waa halkan la dhan waa kiila jooga, walaalkii ka weyn sanadka ka weyn ay soo wada koreen, faamligaa reer Coldoon ka mid baana. Laakiin madaxweynaha inankiisa Axmed iyo xaafadda Ehraawre la ceebeynayo iyo Muuse Biixi iyo reer Samatarka kiiska dhakada loo saarayo shaqaba kuma laha. Waan ka soo dawarayay cidda ka dambaysa Ee ninkaa xidhay iyo waxaan oo dhan balka ku qarxin doonaa markaynu mawduucan ka baxno hambalyada reer Puntland, insha Allah. Waayahay, maxaa tiri walaal heer sare?
Muuse xitaa Xuseen Abukar.
Niyow, codkaagu uu fog yahay.
Waxaan ku idhi
Sameecad baad gashantahay dhagaha iyo wax ku xidhantay maa?
Waa Bulaxaar buu joogaa ninkii codka dalacaa ku dhe.
Bulaxaartu waa sawtana laga qaadayo maaha, bulaxaartu way ku jirtaa dee meesha nala wareegay. Waana iyo ina Biixi naga bilaabay waa gebigiisba ka waran. Wallaahi waa meesha aabbahay ku dhashay.
Waar xaaji yeer saro dee dalacaa codka inaadeer dabayl baad u baxdee.
Aan codkaa ka xun waa bal waaye adiyaa oo iga deg adiguna dee
Dee barnaamijkaan kula daadiinaya Jaamic oo sida iga dhacdee waa halkaas ka saarnanaya anigu waa barnaamijkaan la socdaaye.
Waayahay, waxaan siinayaa inantaa Sheekh Aadan ugu qoran tahay. Waa hambalyada Puntland yaa dhan oo loo dhaafin iyo saaxiibkay Deni. Ninkaas waa ninaa saaxiibanay adoogowi ah, waa ninkay casuumey, yaan lagu dheerayn. Haye, ku soco.
Walaal waa Marka hore walaal waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, see tahay?
Sheekh Aadan. Waan fiicanay walaal, soo dhawow. Maxaad leedahay hambalyada Puntland? Ku dayo Puntland. Maxaad leedahay madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland?
Waan bogaadinayaa madaxweyne. Walaalow, madaxweynaha waa bogaadinayaa, aad baan u bogaadinayaa. Waa bishaara baan leeyahay, waa arrin Puntland usoo hoyatay. Ilaahay subxaana watacaala ninkii Puntland samata bixin lahaa Ilaahay ha ka dhigo. Haddana waa uu samata bixiyey, inkastoo arrimo siyaasadeed ay ku geeraamanayeen, laakiin hadda waxaan moodayaa wax dambeeto kaabada siyaasadeed oo hadda hortaagan male. Kii Puntland waxa weeye horseedi lahaa nabadeeda iyo baraaraheeda Ilaahay ha ka dhigo. Siyaasadaha fogfogna kii Ilaahay u fududeyn lahaa Allah ha ka dhigo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waan soo dhaweyneynaa.
Way, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaasoon dadkao dhan weydiinayay. Inta badan marka madaxda la doorto iyaguna isa sii doortaan, iyagaa gaariya cadcad ku socda.